Dhegeystay oon dhagahayga ku dhegeystay 2016-kii markay taariikhdeedu Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya, cajalad baa laga duubay isagoo hadlaya, isagii islaantiisa laga duubay Xasan Sheekh. Waxaa ka duubay Jabuuti, sirdoonka Jabuuti baa ka duubay, dhalinyaradii ka shaqaynaysay. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar intuu kusoo dhaweysto uu wax ku siiyo, uu albaabka kuu furo, haddana fara kaa reebanaya, wuxuu kaa reebanayaa wuxuu beritoole dabinkaaga dhigay kugu xidhayo. Marka arrimahaasi, codadkaasi waxay soo fakadeen, waad maqasheen baan u malayn, codad badan baa soo fakaday mar dhexdiiya Jabuuti. Ismaaciil Cumar oo leh nin baan dilayaale baa kamid ahayd waxa soo fakaday oo soo baxay. Codadkaasi soo fakaday iyay kamid ahayd, waan dhegeysanay, dibadda uma soo saarin anagu codadkaas, laakiin gacanta kuma hayn anagu, rag baa ku haya gacanta, raggaasi weli may ogolaan inay dibadda usoo saaraan. Codkaas waxaa kamid ahaa Xasan Sheekh gabadhu qabee Sahra ayaa timid Jabuuti, xaaskiisa ayaa timid Jabuuti, waxay kusoo degtay hoteelka la yidhaha Kempinski. Hoteelka Kempinski markay kusoo degtay, maalintii ay soo degtay, markay habeenkii halkaa u hoyatay, maalintii labaad Xasan Sheekh baa lasoo hadlay meelaha duhurkii. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo madaxweyne waqtiga markii hore madaxweynaha iminka maahin, waa 2016-kii waqtigii hore, iyo la soo hadlay xaaskiisa, uu odhanayaa ka waram, si fiican madu maxay safarkaagii ma si fiican ma kugu dhacay? Haa bay odhanaysaa, si fiican buu igu dhacay, hotel raaxana waan ku degay, hotel caynkanaba kama arag bay tiri, wadanada Afrikadeen tegay inuu maxay cariga Soomaalida inuu ku yaalaba hotel caynkan oo kale ma moodayn bay tiri. Marka Muqdisho mid caynkana nooga dhis bay tiri, mid caynkana Muqdisho maad nooga dhistid bay tiri. Markaa buu taasi aa noo dambaysay buu yidhi, miyaad arrimihii u dhiibtay, miyaad iska gudbisay buu yidhi arrintii. Markaa bay odhanaysaa haa, islaantii Ismaaciil Cumar yaa igu timid hoteelka Khadraxayd, labadii shantii malyuunba waan u tiriyey, shantii malyuun ee dollar waan u tiriyey, way tirsatay, labadii shandadoodna way ku qaadatay bay odhanaysaa. Haddaba waxa weeyaan waa codadkii laga duubaan dhegeysanay, wax badan oo caynkaayana waa la hayaa oo fakaday oo rag baa gacanta ku haya weli. Markaas waxay kutusaysaa inuu business ka dhexeeyo Xasan Sheekh iyo ka dhexeeyo Ismaaciil Cumar. Business baad arkaysaa, islaanta Ismaaciil Cumar islaantiisii iyaa qaaday lacagtii oo loo dhiibay. Lacagtan waxaa lagu maalgelinayay Jabuuti baa loogu maalgelinayay, Xasan Sheekh uu ku maalgashanayay. Marka business baa ka dhexeeya. Marka waa qawleysatadan nin sheegayo, nin kamida weeyaan iyo nin garab socda weeyaan, danaha ka dhexeeya Muuse Biixi taas buu ku jiraa iminku kamid yahay. Jabuuti business baa loogu sameeyey, shirkadda telecommunicationka Jabuuti baa wax loogu daray, inankiisii baa business looga furay Jabuuti. Marka waxay noqotay maxaa heday ummadii Soomaaliyeed business bay noqotay. Kooxda maafiyadaana heshay oonu arkaynin uu Ismaaciil madax u yahay, Jabuutina laga maamulo yaana heshay. Marka arrimaha isku xidhaya Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar iyo maxay hayday Xasan Sheekh iyo waa arrimahaas. Waxaad ka arki karaysiin arrimahaasi waxa iminka inay bilaamin ay tahay oo dhibta ay Soomaalida ku hayan. Waxaad ka arki karaysiin Cali Mahdi waagii isagoo iska dhex fadhiya Muqdisho iyaa Jabuuti laga doortay. Sidee ku dhacday? Cali Mahdi star ma ahayn, muxuu ahaa Michael Jackson oo kale ma ahayn oo idaacadaha lagama daawan jirin. Sidee ku dhacday inay dowladda Jabuuti ay Cali Mahdi oo Muqdisho iska fadhiya un tidhahda isagaa madaxoo halkaasi laga taageero? Nin siyaasi oo weyn oo la yaqaana ma ahayn, halkuu ka soo galay? Waa tii keentay Caydiid inuu ogolaan waayey arrintaa, isagii Caydiidna iska hor yimaadaan oo dagaalkii lagu abuurayba ka bilaabmayba dagaalkii muxuu ahaa Abgaali iyo Habargidir iyo dhibaatadii weyneyn Muqdisho ka dhacday wuu joogsan waayey colaaduba, waxyaabahabaa kamid ahaa. Haddaad u fiirsatiin waraysiga ugu dambeeyey intuuna geeriyoon, Allah u naxariistay Cali Mahdi, waraysiga ugu dambeeyey uu bixiyey waa ka weydiinaya wariyuhu ka odhanaya idaacadda, waxaan u malayn inay tahay SMS Somali inay tahay baan u malayn, waxay weydiinaysaa oo odhanaysaa maxaad waqtigaas maxaa sideed u heshiin weydeen adiyo Caydiid, maxaad u heshiin weydeen? Markaa buu odhanayaa ilaa Caydiid waxaan la galay buu odhanayaa qolkayga hurdada si aan uga dhaadhiciyo arrimaha, wuu aqbali waayey buu, way mari weyday buu. Waxaa laga dhaadhicinaya waxay ahayd qawleysatadan bay ahayd inuu nidaamkan baa jiray kusoo biir oo adduunka la shaqaystay kusoo biir bay ahayd. Isna uu diidanaayo war ani afarta yar ee wiile Ciise Jabuuti ummadda rabisha ay ugu daalin hadalkoogii, meeshan aan inagu innagaa taladeennana Muqdisho bay ahayd waxaa la isku diiday, annaga Jabuutina loogama taliya bay ahayd waxa la isku diiday. Isaguna aabaheenu halkaa buu joogaa noo taliyo oo koox baan leenahay. Marka koox Al-Shabaab ka daran bay ahayd waxa ummadda waqtiga gacanta ku dhigtay. Markuu intuuba burburin Ziyaad Baraba saan nigu warramaya horteed buu nidaamkan iska jiray oo Ziyaad Baraba meesha iska joogay iyo nidaamkan iska shaqaysanayeen. 80-adii, 86-kii, 85-kii bay bilaabantay. Waqtigaa waxaad moodaa inay farihiisaba kasii baxaysay Siyaad Barre. Waad ogtihiin nidaamkii militariga meesha ka jiray, kacaanku ma ogolaanayo maafiya oo iskuma yimaadaan, kacaan iyo maafiya iskuma yimaadaan oo isma ogolaanin. Laakiin waxay ka dhigan tahay waqtiyadaaba Siyaad Barre gacantiisa kasii baxaysay talada Soomaaliya oo dad kale hadeed.
gacantooda ay sii gelaysay. Marka raggaasi nidaamka qowleysatadu waa nidaamka maamula Soomaaliya ilaa imika een waxba fahmi laanahay, een lala fahmi laayahay, waa nidaamka Al-Shabaab. Lacagtooda iyo maalkoogana iyagaa u meydha, iyagaana wax kasta u fudayday Al-Shabaab iyo kooxahan islaamiga ka samaysmay Soomaaliya arkaysin. Iyagana waxa u dana Soomaaliya dowlad sax ay ka imanin oo qasnaatahay, waa sida qudaatay ku noolaan karayaan. Alo, waad maqashaan baan umalayn.
Si fiican baan kuu maqalnaa Xasan, insha Allah.
Si fiican.
Haddaad soo
Axmed.
waa malay maqlaa?
Waan ku maqlayaa si fiican.
Si fiican aan ku maqlaa, ku soco.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantay Xasan.
Haddaa dhamaysid.
Waxaan
Xasana ku socdo, waan ku maqalnaa Xasana. Waxaa loo aamusay waxaa waaye afkiibaa juuqda gebay, annaga dhan waa yaabanahay. Waxaa waaye maaragtay runtii fajac iyo amakaag ayaa qof kasta oo meesha ku jira hadda haysta. Marka bal warbixintaada ku sii soco, aad baad umahadsantaa, ku soco.
Waa sidaa uu sheegay nabadoone Xasanow. Waxaan jeclahay bal insha Allah adoo kusii soconaya oo wadan doona in aynu bal markaana imkaad xagga aynu dhimsa aynu kusoo noqono bal hadda qadiyadan taagan ee Laascaanood yare SC insha Allah. Markaa ku soco Xasanow.
Marka waxa weeyaan waxaan ay dadku la wareereen een la wareersannahay, ama Jabuuti ahaato ama Soomaaliya ahaato ama kilka Soomaaliya meeshay doonto oo dhanba aad joogtay, waa nidaamka waxaan helay ee waxba aan ka fahmi laanahay. Haddaad eegtiin madaxweyne suldaan reer, waad aragteen suldaanka waxa samaysta kidin kamida Soomaalida samaysta, Canfarta reerka la yidhaha waa sidaas si leeg, iyaguna Canfarta wax Soomaalida kama dheero reerka la yidhaha Canfarta. Kidin waxaad moodaa Canfartu inay weliba aad iskuusii dhow yihiin, maygaad moodaa hadalka markay hadlayaan iyo dhaqan ahaan markaad eegtid sida u labistaan iyo waxay u dhow yihiin Ciisaa yar dhow yihiin, laakiin luqadda inay u dhow yihiin baad moodaa mayga. Marka Canfarta suldaanay samaystaan oo kidin kidin bay u samaystaan, afar suldaan bay leeyihiin, deegaan bay kala leeyihiin, sideenoo kale maaha, iyagu deegaan bay kala leeyihiin. Deegaankani waa sidii dowladahoo kale, gobol gobol, sida stateka la yidhaha Maraykanka oo kale iyo bay leeyihiin. Marka suldaankooga iminka waxaa dhacay Tajooraha suldaan loo caleema saarayey, suldaankii baa geeriyoodo hore, waktigii baa la sugay loo caleema saarayey, waktigii markuu buuxsamay yaar la diyaariyey suldaankii kale. Ismaaciil Cumar uu dhex galo, suldaan buu isagu caleema saaray. Kii ay caleema saarteen dadku ayuu diiday, mid buu caleema saartay. Marka madaxweyne dhan oo suldaan la goran maxay ay ku dagaalamaya kursi suldaameed, suldaan la caleema saarayo, waxaad arkaysaa inay meeshani dowlad ahayn, nidaam dowladeed oo ay meesha nidaam kala jiro. Marka arrintaasi waxaan isku daynay annagu markii hore khalad waxa weeyaan, dee khalad ma odhan karee, waxaan ku samaynay annagu inaan dadka waxaan muhiimaddu ahayd inaan gaarsiino horta dadka reer Jabuuti aan fahamsiino, kadibna wadanadan qarbiga aan fahamsiinay ahayd. Faransiis baan ku qornay arrintaa, laakiin waxaan isku daynay iminka intan dambe inaan Ingiriis ku yar turjumno oo si ay dadka kalena u akhrisan karaan. Hada markaan hadlayno ee aan soo galnay life-afka iyo programmada caynkan aan dadka fahamsiino. Marka waxa weeyaan nidaam caynkaasaan haysta oo Al-Shabaabkii waxani waxbaba maahin baan leeyahay, ee wax ka daran baa jiro nidaamkaas. Iminka waad aragteen ciyaal weero waxa la yidhaha baa ka samaysmay Muqdisho. Ciyaal weero haddaad u fiirsatiin bilowga, haddaad ku yar noqotiin, midi iyo dhagax bay dadka ku weerarayeen markay dadka baadhanayaan ee dhacayaan. Laakiin iminka waxay haystaan qoryo AK iyo rasaaso jadiid ay haystaan. U fiirsada ciyaalka laga soo saaro teleega Soomaaliya marka la qabtay ciyaal weero, rasaas jadiida, rasaaso jadiida iyo waxay sitaan oo nacam jadiid waxaan uga jeedaa dee nacam cusub bay sitaan iyo qoryo cusub bay sitaan. Marka halkay ka keenayaan? Waxaan cid baa siinaysa, cid baa nidaaminaysa oo ka dambaysa, meel baa laga maamulaa ciyaalkan bay ka dhigan tahay, ama gebigoogaba dallad bay isku wada yihiin, ama aduu nidaam lagu maamulaa jira ciyaalkan wax lagu siiyo. Marka cid dadkan diidan inay Soomaaliya nabad noqoto waa qawleysatada waxa ugu horeysa. Waxay samaysteen qawleysatadu idaacado iyagu ay leeyihiin oo ay dadka ku waalaan oo iyaga u shaqeeya dadkaas. Ugu jirta waa maxay? Dubay dantu hadday dan ka leedahay Soomaaliya, waxay iyadoo danta ugu jirtaa dowlad inay ka dhalato Soomaaliya, betroolka qodo, marsooyinka ay iyadu maamusho, taayoo kale ay Dubay dan ugu jirtaa. Ee Dubay dan uguma jirto maxaa yeelay inay dooniya kusoo rarto dhowr 400 oo qoriyo ay u keento jabhad yar oo ama Al-Shabaab u keento dan uguma jirto. Waad arkaysiin inaa dadka la wareerinayo oo arrimo khalada loo sheegayo si dadku ayna u arag runta u arag. Laakiinse hubka aad arkaysiin ee Al-Shabaab wuxuu ka imanayaa waa wadanada jaarka ay Jabuuti ugu horeyso ayuu ka imanayaa. Wadanada jaarka markaan leeyahay, Yeman buu qaar ka yimaadaan oo Yeman baa laga soo iibsadaa oo dib loo keenaa Soomaaliya, qaar Jabuuti baa laga keenaa. Oo waxaba jirtaba hubkii laga raray 2018-kii. Waxaan nii hayaa codkii VOA da ay wareysanaysay raggii customka joogay Cadaado ku yaalay 2018-kii. VOA da idaacaddan la idhaha baa wareysatay customka. Annagu waan ogeyn oo rag Qaramada Midoobay kamid a ayaan u sheegnay markay gaariyahaasi baxeen. Lix gaari oo kuwan waaweyn isjiidka taraagida la idhaha baa ka baxay Jabuuti, xerada ilaalada ciidanka Jabuuti bay ka baxeen, waxayna mareen Somaliland bay sii dhex mareen, gobolkan Sool ay imika dhibtu ka taagan tahay mareen, Puntland bay sii dhex mareen, Galmudug markay socdaan baa customka waxaa qabtay Cadaado. Raggii Cadaado markaa joogay customka, raggii loogu talagalay ma rag kale iyo way isbedelaan shaqaaluhu, rag kaloo shaqaalihii ahayn lala shaqaysanayay baa maalintaa meesha joogay, waxbaa isyar weydaartay. Raggii baa gaadhigii ka shikiyo joojiye, gaadhigii baa la baaray. Gaadhigii markii la baaray maxaa loogu tagay? Hoosta dusha waxaa saarnaa raashin baa saarnaa, hoostana waxaa saarnaa qoryo oo kamid yihiin akeygu kamid yahay, waxaa saarnaa baazuukayaal baa saarnaa, qoryo nooc kastaa saarnaa. May maqlaysaan?
Masar Xasan, si fiican baan kuu maqalnaa, ku soco.
Marka halkaa baad ka arkaysiin inuu maxay ahayday qawleysatadani ay tahay tahubka siinaysa. Markii la qabtay alaabtiina annagu waxaan u sheegnay Qaramada Midoobay raggii kamid ahay arrinta Soomaaliya ku shuqul laaban. Markaaba u sheegnay 2018-ka nidhi gaariyaha baa ka baxay Jabuuti, halkaabay u socdaan. Markii lagu qabtay Cadaadana way la xidhiidheen, wayna wareysteen, waxay u baahnaayeenna way ka qaateen. VOA da kadib wareysatay raggii customka, waan hayaa codkiina, waa niisoo tuuri doonaa, waaga meel baan dhigay. Way wareysatay. Markay wareysatay ninka customka jooga cadaan si cad buu leeyahay Jabuuti bay hubkani ka yimaadeen, gaadhiyahani ka yimaadeen, dirawaladana waxaa laga soo qortay Somaliland, Hargeysa laga soo qoray oo dirawaladana ka yimaadeen. Marka waad arkaysiin waa shabakad isku xidhan oo iska diyaarsan waxan oo iska dhisan oo waqti dheer jirtay waxana wareerinaysa. Haddaan kusoo noqdo SSC arrinteeda, SSC waxay noqotay, waxay laaqday kacdoonkan ka dhacay Sool, waxa uu qasay ama Lascaanood wuxuu qasay nidaamkii ay raggana dhigteen iyo waxay ku talagaleen oo ahaa. Haddaan usoo noqdo xaggan iminka waqooyi, Ismaaciil Cumar iyo waxaa loo bilaabay. Ismaaciil Cumar markuu madaxtinimada kore wuxuu bilaabay inuu samaysto ciidan gaar oo madaxtooyada ilaaliya. Ciidankaasi waxa uu dhiibtay nin adeerkii oo kasoo jeeda deegaankan Soomaaliya Ciisuu dego ayuu dhiibtay oo Maxamed Jaamac la yidhaahdo. Ninkaas buu dhiibtay ciidanka. Ciidanka madaxtooyada ilaaliyaan waa ciidanka ilaalada madaxtooyada. Waad aragteen adduunka ciidanka ilaalada madaxtooyada fardo iyo seef yar iyo wax inkaas dariis qurux badan bay sitaan oo hub waaweyn ma sitaan, ma samaystaan. Laakiin kuwani waxay leeyihiin hub culculus oo waxay ka awood badan yihiin ciidanka ilaa wadanka, kuwan ilaalada madaxtooyada ee Jabuuti. Waad arkaysa inaa marka loogu talagalay inay meesha dictaatoriyad lagu abuuro iyo quwad ilaalisa loo sameeyo. Tii tu lamida ayaa laga bilaabay Somaliland oo kis maxay ahayd sawirkii ka jira ama nidaamkii ka jira Jabuuti in la manguuriyey oo la geeyey Hargeysa aad moodeysaa. Muuse Biixi waad aragteen inuu diidan yahay doorashada, uu ka warwareegayo. Waxaa loo diyaariyey Jabuuti loogu tababaray ciidan kaa lamida ayaa Jabuuti loogu tababaray Muuse Biixi. Fideoyadii baan haynaa. Waxaana isku dubariday inanka Muuse Biixi baa arrintaasi u xil saarnaa. Labaad waxaa loo soo xidhay tababarkoogii ciidanka, waxaa loo soo xidhay sanadkii aan soo dhaafnay bishii sagaalaad 26-keegii baa lasoo xidhay oo loo soo khatimay oo lagu soo celiyey Somaliland. Ciidankaasi waa ciidan ka xoog badan ciidamadan kale Somaliland ka jireed aragtiin. Ciidanka ilaalada Muuse Biixi loo sameeyey uu ka qalab fiican yahay, uuna ka xoog weyn yahay ciidamadan kale ee Soomaaliya ka jira. Waxaan imika hubka waaweyn ku garaacaya Sool iyo Sanaagba waa iyaga, waa ciidan gooniya oo Muuse loo tababaray. Marka nidaamkii baa la doonaya inaa meesha laga sameeyo. Wuxuu samaystay Muuse Biixi, waxaa loo sameeyey inaad aragteen mooyaane mucaarad gurijooga. Anagu gurijoog baan mucaarad ay samaystaan. Mucaarad waxaa jira Jabuuti Ismaaciil Cumar samaystay, doorashay ka qayb galayaan buraa, laba kursi buu siiyaa isagu. Meelaha bay ka qaylqayliyaan oo mucaaradkii baa nahay bay idhahdaan oo isagaa iska wata, waxba kama hadlaan. Wixii wadanka ka dhacaya kama hadlaan, wixii wadanada jaarka ka dhacayana kama hadli karaan. Wixii loo ogol yahay iyagun bay ka hadlaan, uu nidaamku ogol yahay iyo warkii iyaga loo dhiibo unbay, warkii u dhiibo nidaamka meesha ka jira unbay ka hadli karaan. Sideedoo kale xor uma hadli karaan hadday dibad joogaan iyo hadday guda joogaanba. Marka tii tu lamid ah iminka ka bilaabantay Somaliland haddaad u yar fiirsatiin, Muuse Biixi wuxuu ku waashay xisbiyadaan furayna, xisbiyadaan furayna, xisbiyaal uu sameeyaa jiro oo mucaarad gurijoog isagu samaystay baa jira, si mucaaradkan kale ee jira Cire iyo kuwan kale loo baabi'iyo, kuwa isagu samaystoo gaaraa jira. Haddaba arrintii waxay arkeen inay ku culusaatay. Arrintan kacdoonkan Sool wuxuu noqday, wuxuu u joogsan laayahay, loo kari laayahay Muuse Biixi nabadu u diidan yahay. Waxa weeyaan arrinkan Sool wuxuu noqday fursad uu kursiga ku fadhiyo. Wuxuu leeyahay wadankii dagaal buu galay, haddaba waxaan naga joojiya doorashaya, waxaan ma jiraan buu leeyahay, kursigaana iska fadhinaya, dagaalkaana uu sii wadi doonaa, mana joojin doono. Haddaba sidaan maxay ahayday qoraalkayga ku qornay bishan 8deedii soo baxay, dagaalku waa bisha 6deedii buu toos u bilaabmay markii dadka lagu qaaday weerarka xabadda lagu bilaabay. Muxuu ahaa 7deedii waxaa Jabuuti yimiday rag ka mid a maamulka Somaliland baa Jabuuti yimiday, oo weliba jufada Ismaaciil maalkii Muuse Biixiyaa Jabuuti yimiday. Waxay ka duuleen Jabuuti, ay ka noqdeen bisha 8deedii, 7dii bay yimaadeen, bisha 7deedii meelaha galabtii bay yimaadeen. Waxay dib uga duuleen Jabuuti bisha 8deedii subaxii markay 11kii subaxnimo ahayd saacadda Afrikada Bari, iyay dib uga duuleen Jabuuti, ay ku noqdeen Hargeysa, madaarka Jabuuti ka duuleen. Haddaba raggaasi waxay weydiisteen dowladda Jabuuti inay ku garab gasho wixii ay dalab wadeen ay Muuse ka wadeen bay u keeneen. Waxa la weydiiyey, su-aasha la weydiiyey waxaa kamid ahayd, inta yar ee aan weli iminka laysiiyaan nin sheegaya, waxaa kamid ahayd dagaalkani kacdoonkani sidee loo soo afjaray? 3 cisho noo qabtay yidhahdeen, 3 cishaan kusoo afjaraynaa. Haddii loo baahdo inaan dhulka lala sameyna, dhulkaan la sameynaa bay yidhahdeen, si meeshaasi loo joojo oo loo daboolo. Sababtoo ah kacdoonka Sool wuxuu noqday nidaamkii ay ku heshiiyeen ayuu Ismaaciil Cumar iyo Muuse Biixi buu khalkhal geliyey. Marka raggan iminka garaacaya iyo qoryahan waaweyn ee lagu garaacayo Sool, maram kuma jiro oo cid odhan karaysa maanta ma jirto waa been oo diidi karaysa, sababtoo ah Muuse Biixi dowladda Somaliland maa dowlad la aqoonsan yahay adduunka oo haysata shati ama ogolaasho ay hub ku iibsan karto oo wadano kale kaga iibsan karto. Dowladdii Soomaaliya la aqoonsanaabaa loo diidan yahay inay xabad qorya soo iibsato. Qoryaha halkaas Soomaaliya soo gala waa qoryo Qaramada Midoobay ay ogoshahay, laakiinse oo lambarada la siiyey oo iyadu ay ogolaatay unbaa soo gali kara. Laakiinse tani iminka Somaliland waa run oo way jiraan qoryo la siiyey oo la ogol yahay, laakiin hub waaweyn oo lagu garaaci karo magaalo ilaa 30 kilomitr laga garaaci karo lama siinin oo kuma jiro xisaabta, kuma jiro. Marka halkee laga keenay hubkani waa la weydiin doonaa. Anuu rag militariga Jabuuti aan weydiiyey oon tusay sawiradii Laascaanood ka soo baxay oon idhi war hubkaas seed u aragtiin? War hubkan 2019kii qaar way garteen, qaybay garteen, waxay dhahaan 2019kii Maraykankaa bana siiyey hubkan bay yidhahdeen. Madfac qolfoofta weyn inanku sidaa uu siduu leeyahay, waxaan ma Photoshop baa yarka yar uu leeyahay madfaca weyn uu yarka yar sidaa uu sidaan weydiiyey oon ka idhi qorigaas madfaca riday seed u aragtiin? War waxay yidhahdeen 2019kii ayuu Maraykankuna siiyey, qoryahana waa qoryihii Jabuuti bay yidhahdeen ragga militariga Jabuuti joogeen weydiiyey. Marka arrinta Laascaanood Ismaaciil Cumar wuxuu toos ugu jiraa oo uu arrintaa u dhex socdaa waxa weeyaan waa mulkilaha. Ismaaciil Cumar waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay mulkilaha Soomaaliya, kaga qabo ilaa Zaylac ilaa maxay Raas Kamboni isagaa xukuma. Waxba inaan la iswaalin, inaana been laysku sheegin. Nidaamka ay sameeyeen ee qowleystada la yidhaahdo ee waqtigaa lasoo sameeyey iyaa ilaa iminka socda oo shaqeeya, isbedelaya, dad jadiid ay ku biirayaan ama dad la shaqeeya helaya. Puntland waxaan ka aqaanaayoo kaga jira ninka Cali Awaara la yidhaha baa kaga jira oo Puntland oo report baan hayaabuu ku dhex jiraba. Marka waa nidaam. Somaliland waxaa kaga jira Maxamed Saciid Geediina oo Saciid nin la yidhaha baa kaga jira. Marka waa nidaam oo kusoo biiray raggaasi, waqti dhow bay kusoo biireen, waqtiyada kuma jireen, waqti dhow kama badno in 7 sano 8 sano ka badnayn bay kusoo biireen, waqti dhow bay kusoo biireen raggaasi oo laga dhigay taajiriin oo la sameeyey. Nidaamka ganacsi baa lagu sameynaya, business baa lagu abuurayaa. Marka business lagu abuuro lagu sameeyo, ama kursi baad ku fadhidaa, siyaasi baa tahay, ama ganacsi baa lagu abuurayaa, ama military baad ku jirtaa. Nidaamka markaad ka mid noqonaysay qawleysatada, haddaad waxba haysanood shaqaalaad tahayna, shaqaale fiican haddaad noqotid, beritoolood shaqaale u noqotid, nidaamkaana waa lagaa dhigay. Sida Inaw Saciid oo kale ninkan leeyahay, Inaw Saciid ninka Somaliland Inaw Saciid baa looga yaqaanaa, halkan Jabuutina waxaa looga yaqaanaa Maxamed Saciid, Maxamed Saciid Geedi. Ninkaasi waa Habarawal, waa beesha Isaaq, waa Habarawal. Ninkaasi wuxuu u shaqaynayay oday la yidhaahdo Bidibidi la yidhahdo Jabuuti u shaqaynayey oo soo dejinayey dharkan hudheerka uu shaqaynayey, shaqaalu ahaa. Ninkii bangiga dhexe markaa joogayay ee gabadha uu qaba Ismaaciil Cumar la dhalatay, Ismaaciil Cumar gabadha uu qabo ninkii la dhashay ee bangiga dhexe joogayay ee Jabuuti ayay isbarteen, suuqa isku barteen. Ninkaas rag baa baray, ninkaabaa madaxweynaha baray. Kadib wuxuu uga shaqayn jiray Ismaaciil Cumar ganacsigii uu ka shaqaynayay betroolka Yamanta la geynayay, qoryihii rasaas iyo balaayi uga shaqaynayay caynkaasa. Kadib wuxuu arkay ninkaas inuu shaqaale fiican yahay, isagii baa taajir laga dhigay markii dambe oo loo asaasay nidaam.
Ganacsi saxana waa loo sameeyey, ganacsiga buugtana uu isdhex wadaa labadaba. Maanta wuxuu kamid yahay ragga, wuxuu kamid yahay maanta ragga ugu taajirsan Somaliland buu kamid yahay, ama Geeska Afrika kamid yahay Maxamed Saciid Geedi. Marka rag caynkaasoo shaqaale soo ahaayo iyagu ay dhiseen oo ay sameeyeenna way jiraan oo ay gacantooda ku sameeyeen. Rag iyagoo waxaysta soo galay ama aqoonlana way jiraan.
Arrinka qadiyadda Laascaanood iyo duulaanka ay ku qaaday Somaliland iyo qeybta uu ka yahay madaxweynaha Jabuuti, sida xogaha soo baxayay ama nuxnuxdii barnada waayadan bay jirtay in lagu tuhmayey inuu qeyb lixaadle ka qaadanayay, isagoo ku taageeraya hub iyo dhaqaale iyo weliba daaweyn loo sameynaya dadka kusoo dhaawacma duulaankaas ay ku qaadeen dadkaas reer Laascaanood. Arrimahaas iyo wixii xogeed ka hayseed ka og tahay. Markaa bal waxaan jeclahay insha Allah bal anbar inaad inoo yaro dul marto si guud. Adu waxaa tahay madaxa xisbiga dimuqraadiga ee Jabuuti ee xisbi mucaarad ah. Bal xaaladda Jabuuti ee hadda ay ku sugan tahay hadduu aan idhaahdana si guud bal adoo inoo kormaraya intaynaan toos u gudagelin arrinkaas Laascaanood. Ismaaciil Cumar Geelle dowlad dhiska ama dowlad soo kabashada dowladeed ama saameyntuu ku leeyahay dowladda Soomaaliya hadda joogta, muxuu hagardaamo ku hayaa? Insha Allah arrimaha inaad inoo dul istaagto. Soo dhowow.
Waxa weeyaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti haddaan horta ka hadalno xaaladda ay ku sugan tahay maanta Jabuuti, waagii calankan qaadana ilaa iminka wax iska bedelay ma jiro. Nidaam waxa qabsaday ah qawleysato baan anu idhahdaa, qoraallo badan oo ka sameeyey baa jira oon qawleysato. Nidaamka qawleysatada waa maafiyada u dhigmataa luqadda afafkan qalaad, maafiya kelmadaaba u dhigmataa, waa qawleysato nidhaan anagu. Iyaa qabsaday meeshan. Intii hore dadku ma fahamsanayn, dadku reer Jabuuti iyo Soomaalidu ma fahamsanayn, laakiin cadaanka nala jooga sida Faransiiska oo kale uu iska fahamsanaa. Sirdoonkiisuna wax badan bay ka qoreen, qoraallo soo baxay oy sirdoonkaa sameeyeen. Markaad aragtid wax qofka Jabuuti garanaya wax badan buu ka fahmayaa. Marka waxa weeyaan Jabuuti nidaamkii qabsaday Ismaaciil Cumar ma bilaamin dhibta Jabuuti haysta, Ismaaciil Cumar lama bilaamin ee waxay la bilaabantay Xasan Guuleed. Odayga Xasan Guuleed bay la bilaabantay. Ismaaciil Cumar dalkaysiina Xasan Guuleed baa keenay oo ka gaday ciddii ilaashata meeshan Jabuuti. Haddaan yar fahamsiiyo Jabuuti waxay arrinteedu u adag tahay, way ku daaleen dadku Soomaalidu badanka, sida inagu wax ku koobnaanayna Soomaalida, Soomaalidu aad bay ugu daaleen Jabuuti. Waxay is yidhaahdaan waa maxay wadagan 20-ka sano fadhiya, dadka reer Jabuuti miyay kacayaan, ma iska ridaan? Siyaasadda Jabuuti iyo ta Soomaaliya iyo ta Etoobiya iyo ta Eritrea iyo ta Yemantiya ma garab dhigi karaysid Jabuuti. Jabuuti waxaad u garab dhigi karayn wadannada nin sheegay jaarka aan wadanahoo dhan waa wadano madax bannaan. Shacabkoogu ciddii doontaba hadday diido maamulka meesha jiro qorigay qaadanaysaa, hadday doonto kacdoon bay samaynaysaa, way ka hortegaysaa, way ridaysaa. Meel dheer baa anagoo gaadhin qadyadan maanta ka hadlayna SSC. Nidaamkii Somaliland bay diiday, way kacday, rasaas baa lagu qori bay qaateen, waan diidnay bay yidhaahdeen. Jabuuti sidaasoo kale maaha. Jabuuti waxay kaga duwan tahay qadiyadahan wadanadan jaarka ay kaga duwan tahay. Siyaasadda Jabuuti iyo calanka Jabuuti ee lagu sheegayo waa 50-50 weeyaan. 50 annagaa gacanta ku hayna, reer Jabuuti baa ku haya, 50-na Qaramada Midoobey baa ku haysata. So waxay ka dhigan tahay annaga keliga iyo reer Jabuuti qaraar meesha jawiga wax kaga bedelno ma lihin. Taas waxa aan igu cadaynaya waxa weeyaan waxay ku taallaa Jabuuti, waxay ku taallaa meel hunguriya oo ganacsiga adduunku maro, sida maxay ahayday waa Baabalmandab, waxaa nala mida Suuriya, waxaa nala mida maxay ahayday Gibraltar meeshan la yidhahdo ee u dhaxaysa Morocco iyo Spain, waxaa nala mida Panama maxay ahayday marinka la yidhaahdo. Marinadaas oo dhan Qaramada Midoobey baa ku dhex jirta oo gacanta ku haysa. Marka siyaasadda marinadaasi wadanada ku yaala halkaa 100% iyaguma haystaan taladooda. Haddaad soo qaadatiin Masar, waad aragteen Mursi baa la doortay, ummadda dooratay, nin baa afgembi ku waxeeyey, siduu doonu ka yeelay, adduunka kagama hadal, waa laga aamusay. Sababtoo ah Mursi inaa la eriyo way ogolaayeen adduunku, waxay u ogolaayeen meeshan baa looga cabsooday ninkii inuu xag jir yahay baa la ogaaday, inuu xagga islaam maxay ururada islaamka u badan yahay la ogaaday, marinkan baa loo cabsooday. Ninkan iminka haystee Sisi waxaad moodaa inaa iyagu ay qarbigu taageereenba oo yidhaahdeen ninka meesha ka tuur baad moodaaba, sidii markiiba adduunku u ogolaaday markuu ka eriiday Mursi. Marka marinadani gacan kalea ku jirta oo wadanada ku yaala marinada caynkaasi adduunku ma madax banaana 100% kol kastaba. Marka Jabuuti dhibta ugu weyna haysatay mucaaradka waxay ahayd, mucaaradka waxay isku dayayeen inay kacdoon sameeyaan, inay ummadda kiciyaan, way ku daaleen. Taa haddaad ka timaadid ururada siyaasadeed ee mucaarad ka timaadid, waxa dhacay ilaa laba jeer baa la isku dayey, intaan anu ogahay way jireen waqtiyaal kaloon ogeynba, ilaa laba jeer baa dhacday oo la isku dayey inay afgembi ay waxeeyaan rag ciidanka kamid a Jabuuti. Raggaasi Weliba arrintii anu aan ogaa waxa weeyaan rag ciidanka kamid a oo tababar ku waxaynayey waddanka dibaddiisa, meel baraxa oo banaana oo tababar ku waxaynayey iyaa tashaday, iyagoo dhoolatuskii waxaynaya tashadeen. Waa magaalada way ka baxsan yihiin, cidowgii ma jirto, way tashadeen. Markay magaalada soo galeen inay afgambi waxeeyaan bay doonayeen. Waa la ogaaday raggii, waa laga qabtay iyagoona magaaladii soo gelinba. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday maaha maamulka Jabuuti waxa ogaaday waxa weeyaan ragga meeshan ilaaliya. Qalabkan yaa na siiya ciidanku ay haystaan? Waa Faransiis iyo Maraykan baa na siiya. Iyagaa qalabkan waxa iskaga rakibtay oo dhegeysanayay ciidankan, waa la dhegeysanayay. Marka ciddii meeshan ilaashanaysay baa ka hortagtay inay ciidanka afgambi waxayn. Marka si aad madax uga Jabuuti ismaamul siyaasadda aad u bedishid, waa inaad haysatid labadii qaybood, waa inaad isku keentid 50gii ummadda Jabuuti gacanta ku hayeen iyo 50gii Qaramada Midoobay gacanta ku haysay, waa inaad isku keentid. Labadaa markaad isku keeni kartid ayaad wax ka bedeli kartaa jawiga Jabuuti. Haddaad mid uun ku talagashid, waxba kama bedeli karaysid. Maanta haddaba labadii maan haynaa, labadii waan haynaa maanta oo waxaan.